Xaafad ku taala magaalada St Paul ayaa waxaa saake la iiga soo sheegay in ay xalay xilli dambe ICE ay tactic-ga cusub la imaadeen, oo ah in ay shideen fire alarmiga si ay dadka u soo bixiyaan, bannaanka ugu soo bixiyaan. Nin madowah ayaa dadkii u digay oo dhahay waxa alarmiga shiday ama dadka isku dayay inuu meeshii dab ka dhacay waxaa weeye waa ICE. Waxayna qaarkood wateen construction uniformka iyo gawaarida constructionka ay wateen, iyagoo iska dhigayaan inay yihiin mataqaanaa dad shaqaale ah. ICE maalin walba tactic cusub ayay la imaanayaan, waana muhiim in aan bulshada ka wargelino wax walbo, aan ku wargelino wax walbo ay sameyn karaan. Haddaba iska hubi haddii apartmentigaada uu fire alarm ka dhaco, iska hubi inuu yahay mid run ah iyo mid been ah. Xaafadda aad degan tahay dadka degan waa in ay leeyihiin WhatsApp group ama Telegram group ay isaga warqabaan, kan hoos degan ilaa kan kor degan, si ay isaga warqaataan, markiiba warka isku gaarsiiyaan midka hoos joogo iyo midka kor joogo. Fadlan sidaas sameeya. Waxaa naloo sheegay markii ay fire departmentiga imaadeen inay meesha ka carareen, cidna ayna ka qabanin, waana xilli dambe weeyaan. Waxaan in la baaray u baahan yihiin oo dadkan lagu maxkamadeeyo.